Bilowga filimka waxaana la baryaa nin dhalinyaraha oo lagu magacaabo Munna, waxa uuna xog ka helayaa madaxdiisii, isagoo lagu wargeliyay in saaxiibkiisa uu qof garaacay. Munna ayaa arrintaas u sheegay saaxiibkiisa, kaasoo lagu magacaabo Aziiz Cali, waxayna isla markiiba soo aadeen dambiilihii garaacay saaxiibkooda, kaasoo lagu magacaabayay Maqsuud. Waxuuna Casiis Cali tusay sawirkii saaxiibkiisa uu wejigiisa uu dhaawacan yahay, laakiin ninkii saaxiibkiisa garaacay midaasi wax falcelina muusan ka sameynin. Balse dambiile Maqsuud ayaa iskabriyay, isagoo Casiis Cali iyo saaxiibkiisa kusoo dalbaday ciidamadiisa. Laakiin Casiis Cali iyo saaxiibkiisa waxay bilaabeen inay dagaalamaan, waxayna bilaabeen inay xitaa garaacaan ninkii Maqsuud ahaa. Sawir ayayna ka qaadeen iyagoo u diray ninkii ay u shaqeynayeen, kaasoo lagu magacaabayay Jacfar. Casiis Cali waa uu soo baxay isagoo soo aaday isbitaalka maadaama uu dhaawac soo gaaray. Waxaana Casiis Cali isbitaalka keenay saaxiibkiisii Munna, waxaana halkaasi joogtay dhakhtarad lagu magacaabo Ananya, waxayna bilowday inay daaweyso ninkii Casiis Cali ahaa. Laakiin markii ogaatay ninkan Casiis Cali inuu yahay burcad oona kusoo dhaawacmay, sidaas daraaddeed shaqaale ayay ku tiri: "Iga bixiya ninkan, sababtoo isbitaalkan waa mid samafal ah, ninkan uma qalmo inuu adeegiisa helo." Daawada iyo ogolo in argaaga tijaabiyo. Sawirkan aad u jeedo waxaad kasoo dhex saartaa xayawaan, wixii aad aragtana nagu ridaa qaybta hoose. Intaa kadib Casiis Cali iyo saaxiibkiisii waxay soo aadiyaan ninkii uu shaqeynayay, ninkaas lagu magacaabayay Jacfar. Intaa kadib ninkii uu shaqeynayeen oo Jacfar ah wax uu siinayaa saacad qaali ah. Intaa kadib ninkii Casiis Cali ah waa uu soo baxay isagoo yimid meel uu ku xanaaneyn jiray agoonta, waxuuna halkan suugan agoomo badan isagoo quudin jiray. Midaan oo keliya maha, Casiis Cali waxa uu carruurta kasoo kaxeyn jiray suuqa, kadibna carruurtiisii agoomaheed ayuu soo wada isagoo keenay magaalkaasi uu libis ugu gado. Intaa kadib waxaa arkaysa gabadhii Ananya aheed, iyadoo markaasi ogaatay ninkaani ilmaha uu la joogo inay yihiin agoomo. Midaas awgeed waxay mudashamaankeedii. Intaa waxaa dheeraa ninkii Casiis Cali ah waxuu bilaabay in carruurtii la ciyaaro. Intaa kadib Casiis Cali iyo saaxiibkiisii Munna waxay soo booqdeen goobta jimicsiga feerka, waxaana halkaasi tababaro ka ahaa nin lagu magacaabo Mr Merchant. Waxaana ninkii Casiis Cali la siinaya fursad oo kula dagaalamo nin lagu magacaabo Barvesh. Sidoo kale ninkan Casiis Cali waxa ogaa inuusan feerkiisa u adkeysan karin, waxuuna bilaabay inuu markaan ula dagaalamo tartiibba. Laakiin ninkii Barvesh hal mar ayuu feer laqsiiyey, waxaana markaas ku dhacay derbiga. Laakiin macallinkii Merchant ayaa markaas u sheegay ninkii Casiis Cali ahaa: "Waa farqiga idiin dhexeeya adiga iyo Barvesh, maxaa yeelay adi feerkaada waa feerashii loogu talagalay wadooyinka, laakiin feeryahanada sidaan uma dagaalamaan, qofka ka soo horjeedana sidaan uma garaacaan, maxaa yeelay feeryahanada bannaanka heshiis ayay ku yihiin, markay gudaha ringaha la joogana waxaa ka dhexaysa cabdinimo aan la soo koobi karin." Waxuuna tababarihii Merchant u sharaxayaa ninkii Casiis Cali ahaa qaabkii u ciyaari jiray feeryahaankii caanka ee Maxamed Cali Kalaay. Markaana Casiis Cali waxa uu bilaabay inuu si joogtaa u daawado ciyaarihii Maxamed Cali Kalaay, ilaa ugu dambeyntii uu aad u jeclaado feerka. Intaa kadib Barvesh iyo saaxiibkiisii Casiis Cali waxaa markaana casuumay tababarihii Merchant ahaa, isagoo keenay dugsiga feerka ee Master Nana. Master Nanana waxa waa tababaraha koowaad ee feerka ee magaalada Bombay. Tababarihii Master Merchant ayaa wax u sheegaya Master Nana in ninkan Casiis Cali uu baahan yahay inuu qof la dagaalamo. Ninkii Nana ayaa isla markiiba wax uu fiirinaya ninkii Casiis Cali ahaa, isagoo gartay awooddiisa. Inkastoo Casiis Cali uu aada u xoog badnaa, laakiin waxaa ka maqnaa farsamo. Nana wiilkiisii uu tababaray wax u sheegay inuu ninkaana soo afjaro. Wiilkiina waxa uu bilaabay inuu soo afjaro ninkii Casiis Cali ahaa, isagoo dhowr feer oo isdabajooga ku dhuftay. Intaa kadib markii ciyaarta ay dhamaatay, Casiis Cali waa uu soo baxay isagoo markaas yimid isbitaalkii Ananya. Inkastoo markii horeba Ananya aysan doonin inay ninkaani daaweyso, laakiin ninkii Casiis Cali ayaa markaas u sheegay in dhaawacaana uu kusoo gaaray tababar feer. Intaa kadib Ananya waxay markaana go'aansatay inay caawiso oyna daaweyso, waxaana bilowday inay markaana daaweyso, waxuuna dhaawac ka soo gaaray isha. Intaa kadib ninkii Casiis Cali ah waxuu bilaabay inuu ammaano tababarihii Master Nana, isagoo markaas Casiis Cali u sheegay Ananya inuu Master Nana yahay tababaro weyn, isagoo aanan ogeyn Master Nana inuu yahay aabbaha Ananya. Shaqadii kadib Ananya waxay markaana timid gurigeeda, iyadoo markaas u timid aabbaheed iyo saaxiibkiisa, waxayna bilowday aabbaheeda iyo saaxiibkeeda inay markaana cuntadii cunlayn u diyaariso. Laakiin aabbaheeda ayaa markaan usoo bandhigay inay markaana guursato dhakhtar ku nool waddanka dibaddiisa, laakiin Ananya ayaa markaasi diiday, sababtaa waxay doonaysay inay sii joogto waddankeeda oo nala joogto aabbaheeda. Anaya waxay markaan aabbaheedii weydiisay: "Ma waxaa jira feeryahan uu dhaawac ka soo gaaray xeradaada?" Master Nana ayaa markaas ogaaday inuu yahay ninkii Casiis Cali ahaa, laakiin gabadhiisa ayuu u sheegay inuusan ninkaasi garanaynin ouna ninkaas u haynin wax ixtiraam ah, maadaama Casiis Cali uu ahaa nin Muslim ah. Intaa kadib gabadhiisa ayaa markaas ku tiri: "Aabba, soo ma laga yaab inuu ka awood badan yahay dhammaan kuwa aad tababarto?" Laakiin Anaya ayaa markaas u sheegaysa inay muhiim tahay inuu wiilkaasi fursad siiyo. Maalinta xigta Anaya iyadoo u socota shaqadeeda ayaa waxay arkaysaa ninkii Casiis Cali ah oo waddada nin ku garaacaya. Markay midaas aragtay aad bay ugu murugootay, wayna ka dhaqaajisay. Ninkii Casiis Cali ayaa bilaabay inuu soo daba cararo, isagoo markaas u sheegay inuu ninkaas isaga ka gardarnaa. Laakiin Anaya ayaa markaan waxlaa furad u taagaysa ninkii Casiis Cali ah, iyadoo markaas ku tiri: "Waxaana kaga baahanahay oo keliya inaad labadaan mid noqoto, inaad noqoto feeryahan rigyaha ku dagaalama Iyo inaad noqoto feerahan waddooyinka ku dagaalama. Intaa kadib ninkii Casiis Cali ayaa wax uu dooranaya inuu noqdo feerahan ku dagaalama ringaha, waa uuna soo baxayaa maalinta xigta isagoo markaas u yimid ninkii Naana ahaa. Markii uu tababarihii Master Nana u yimid ayaa wax uu ku codsaday inuu markaana tababar siiyo, laakiin markii hore Master Nana waa uu diidan inuu ninkaani tababaro, laakiin dib ayuu maskaxdiisii ka bedelay. Ugu dambeyntiina waxa uu tababar u bilaabay ninkii Casiis Cali ahaa, maadaama sharciga feerka uusan qusaynin diin ahaan, maadaama ninkan Casiis Cali uu muslim ahaa. Intaa kadib ninkii Casiis Cali ah waxa uu bilaabay inuu tababar la qaato Master Nana iyo xertiisa, isagoo si adag u tababaranayay. Midaasan waxay ka dhigtay inuu Master Nana u naxariisto una ogolaado inuu ku tababaro gudaha ringaha. Waxauna sidoo kale Master Nana u sheegay ninkii Casiis Cali ahaa in ringahani uusan ahayn halka feeryahanada oo keliya ay ku dagaalamaan, balse ringahani feeryahanada uu yahay gurigooda. Sheeko dheer kadib tababarihii Master Nana wuxuu Casiis Cali u diiwaan geliyey inuu ka mid noqdo feeryahanada Hindiya, waxauna markaas u dalbay sidii uu ku heli lahaa shatiga feerka. Kadib markii uu shatigii qaatay, Casiis waxa uu tusanaya Anaya. Markii Anaya midaas aragtay aad bay u faraxday. Intaa kadib Anaya waxay ogaatay ninkan Casiis Cali inuu yahay agoon tan iyo caruurnimadiisii, waxaana runaantii soo koriyay ninkii Jacfar ahaa. Waxayna bilaabeen isagii Anaya inay markaana si fiican u sheekaystaan iyagoo markaasi joogay xeebta. Waxaana la gaaray habeenkii, isaga saaxiibtiisana waqti ay iska qaadanayeen iyagoo markaasi faraxsanaa. Habeenkiina waa uu soo baxaya isagoo u yimid saaxiibkiisii Munna, waxuuna markaana u sheegaya inuu markaana jeclaaday gabadhii Anaya ahayd, sidoo kalena oo markaana doonaya inuu noqdo feeryahan. Laakiin saaxiibkiisii Munna ayaa markaas u sheegaya, saaxiib, waana midaas u sheegtaa Jacfar, maxaa yeelay isaga ayaa sabab waa ilaa maanta inaan dunida saarannahay. Ninkii Casiis Cali ayaa markaana go'aansan inuu la kulmay Jacfar si uu fikradiisa uula wadaago, waxuuna bilaabay inuu dhammaan sheekadiisa u sharaxo. Laakiin markuu Jacfar sheekadiisii maqlay aad buu ugu farxay, isagoo markaas ku taageer inuu sameeyo. Laakiin ninkii Casiis Cali ayaa sidoo kale u sheegay inuusan doonayn inuu mar dambe isaga usii shaqeeyo. Laakiin ninkii Jacfar midaas aad buu ugu xanaaqay. Laakiin Casiis Cali ayaa markaana go'aansaday inuu ninkani Jacfar uu qorshihiisa ka saaro. Maalintii xigta Master Nana ayaa wax u diiwaan geliyay Casiis Cali inuu ka qayb qaato horyaalka feerka gobolka. Ciyaartii ugu horreysay ee Casiis Cali waxa uu awood u yeeshay inuu garaaco ninka isaga kasoo horjeeday, waxaana sidoo kale taageerayaasha u bixiyeen naaneysta Toofaan. Intaa kadib ninkii Casiis Cali waxuu markaana soo gaarayaa semifinal, isagoo markaana ugu dhimiyaa finalka oo keliya. Isagoo midaas aad ugu faraxsan ayaa wax u yimid saaxiibtiisa Anaya, waxuuna bilaabay inuu farxad kula cabo. Maalintii xigtana waxaa markaan la gaaray finalkii. Casiis Calina waxa uu wajihi doonaa feeryahaankii ugu adkaa magaalada, kaasoo lagu magacaabo Darmeesh. Ciyaarta ayaa markaana bilaabatay. Ciyaarta dhex maraysa labadooduna waxay ahayd ciyaar aad u kulul, laakiin tababariisii Master Nana ayaa markaas u sheegay inuu ka careysiiyo Darmeesh. Intaa kadib ninkii Casiis Cali ayaa markaana bilaabay ninkii Darmeesh inuu feer ku dedejiyo oona markaas jihada ka qaso. Midaas aaweedna ninkii Casiis Cali ayaa sidaas ku guuleystay, isagoo markaas noqday horyaalka gobolka. Waxuuna Casiis Cali isku duubiyaa tababarihiisii Master Nana. Laakiin Master Nana ayaa markaas u sheegay inuu wiilkiisa oo kale yahay oona sharaf u tahay inay guulaystaan, sidoo kalena uu ka mid yahay xertiisa. Intaas kadib tababarihii Master Nana waxa uu casuumiya Casiis Cali si ay markaas ugu dabaaldegaan guushooda. Tababarihii Master Nana ee ninkii Casiis Cali waxay bilaabeen inay markaana sheekaystaan. Tababarihii Nana ayaa markaas waxa uu weydiinayay Casiis Cali, ii sheeg saaxiibtaada magaceeda. Laakiin Casiis Cali wax uu sheegaya Master Nana gabadhiisa. Isla markii Master Nana markuu midaas ogaaday aad buu u xanaaqay, isagoo dharbaaxay ninkii Casiis Cali ahaa, sababtoo wax uu dareemaya inuu qiyaamay isaga. Intaasi waxaa dheeraa Master Nana weligiisa muusan jecleen inuu xiriir saas u weyn la yeesho qof muslima, sababtoo Master Nana aad ba u murugooday tan iyo markii xaaskiisa ay ku dhimatay weerar ay geysteen argagixisada. Daawad, waa dareemi kartaa sida gaalada ay xaggooda ka tahay diinteena suuban ee Islaamka. Dhanka kale, Anaya markay shaqadeedii kasoo laabatay ayay wuxuu isku dayaysaa inay aabaheeda u sharaxdo wax kasta, laakiin Master Nana ma uusan doonayn inuu midaasi maqlo. Wuxuuna markaasi bilaabay in gabadhiisa Anaya xitaa uu gurigiisa kasoo saaro. Anaya markii gurigii laga soo saaro waxay markaas la kulmaysaa Casiis Cali, laakiin Casiis Cali aad buu inii jabsanaa, sababtoo iyada weligeeda maysan u sheegin Master Nana inuu aabaheeda yahay. Markaa ninkii Casiis Cali iyo Anaya waxay markaana go'aansadeen inay wada noolaadaan. Si kastaba haatee wax uu soo wadayaa saaxiibtiisa, isagoo markaasi ku noolaa xaafad muslim ah. Laakiin Casiis Cali dadkii xaafadda kula noolaa waa ay diideen inay gabdhaan la noolaato, maxaa yeelay gabdhaan iyada waxay haysatay diinta Hinduuga ah. Intaa kadib dadkii ula noolaa markii midaas diidan waa uu soo dhaqaajiyey si ay markaas u raadaan guri kire ah, laakiin waxay markaas helayaan guri. Casiis Calina waxuu markaas ka dhigay Hinduus, maadaama meesha uu joogo uusan joogin qof muslim ah. Waxayna markaan ugu dambeyntii heleen guri kale oo iyaga ku filan. Waxa uuna ahaa guri aad u weynaa, qiimihiisa kiradan aad buu qaali u ahaa. Laakiin ninkii Casiis Cali aad buu u murugsanaa, maadaama uusan gurigaani kiridiisa bixin karin. Maalinta xigtay waxaa markaana la gaaray horyaalka feerka ee qaranka, isagoo Casiis Cali isku diyaarinaya in ciyaartaas ka qayb qaato. Waxaa halkaas ugu yimid qolo maafiya ah, Waxayna markaas u sheegeen haddii uu horyaalkan ku guuleysto inuu heli doono bilad oo keliya. Waxaana jira feeryahano badan oo aanan taajir noqon karin haddii keliya ay ka fikiraan inay guuleystaan. Sidaas daraaddeed maafiyada waxay markaan u ballan qaadeen lacag aad u fara badan, iyagoo markaas ku xiray shuruud ahayd inuusan isaga guuleysan oo dagaalka laga adkaado. Markii hore Casiis midaasi ma uusan rabin inuu aqbalo, laakiin markii uu fiiriyay guriga uu degan yahay uusan u haynin waxba lacag ah, waxaana markaan ugu dambeyntii aqbalay inuu lacagtii qaato. Isla markiiba waxa uu soo galay ringaha, ciyaartiina way bilaabatay. Ninkii Casiis Cali ahaana feeryahankii kasoo horjeeda waxuu bilaabay inuu garaaco, uuna saad u garaaco, isagoo ugu dambeyntii ka guulaystay. Markii laga guulaystay uuna soo socday, waxaa markaana caddaanaysaa inuu markaan isaga laaluush qaatay. Midaas ayaana lagu soo eedeeyay ninka Casiis Caaliha, iyadoo TV-da laga soo deeyay. Markay midaasi maqash Ananya aad bay u xanaaqday, maadaama saaxiibkeedii oo noqotay mid laaluush qaata ah, wayna kasoo tegaysa iyadoo aad u xanaaqsan. Maalintii xigta waxa uu imaanaya Casiis saaxiibkiisa, kaasoo lagu magacaabayay Munna. Wuxuuna markaan u sheegaya inay qasabeed inuu Casiis Cali qaato lacagtaasi, maxaa yeelay ma uusan awoodin xitaa lacagtaasi guriga inuu bixiyo. Midaas ayaana ku qasabtay inuu laaluushkaasi qaato. Markaan Ananya waxay ogaanaysaa dhammaan xaqiiqda, wayna soo baxaysaa iyadoo markaas raalli gelinaysa ninkii Casiis Cali ahaa. Waxayna markaan u ballan qaadaysaa inay markaan isguursan doonaan. Waxayna markaan imaanayaan maxkamadda iyagoo halkaas isku guursaday, waxayna markaasi ku wada noolaadeen nolol aad u qurux badan. Intaas kadibna waxa u dhalanaysa gabar yar oo aad u qurux badneyd. Aad bayna uga farxeen inay noloshooda kusoo biirto gabar yar. Markaana dhowr san ayaa kasoo wareegatay, gabadhoodii yareedna waa ay weynaatay. Waxaana markaana la keenayaa waraaqado. Warqadahaasna waxay sheegeen in la furi doono horyaalka feerka. Gabadhiisa ayaa markaan u keenaysa warqadihii, laakiin isaga wax u sheegaya inuu markaan isaga duqoobay ouna ka duqoobay ciyaaraha feerka. Intaa kadib waxa uu imaanaya halkii uu ka ganacsanayay, warqadihiina waxuu markaana ku ridiyaa silada qashinka. Intaas kadibna waxa uu imaanaysa xaaskiisii Ananya. Waxay markaana u sheegaysaa inay muhiim tahay inuu ka qaab qaato feerkaasi, laakiin Casiis Cali wax u sheegay inuu markaana isaga duqoobay, laakiin iyada ayaa midaasi ka diiday, waxayna ku leedahay waad samayn kartaa, maxaa yeelay wax walba oo la isku dayo waa la samayn karaa. Aad bayna u jeclayd ninkeeda, iyadoo markaas u sheegtay inay iyadana dadaali doonto sida uu feerkaasi ugu qaybgali lahaa. Wayna soo dhaqaajinaysaa Ananya iyadoo markaas u imaanaysa gadoomiyihii qaabilsanaa qabashada feerkan. Waxaana markaasi soo wacaya ninkii Casiis Cali ahaa, waxayna markaana u sheegaysaa inay howshiisii ku jirto. Intaa kadib Ananya intay suuqa joogtay waxaa halkaas ka kacaysa foodo. Anayana dhammaan dadka ayaa bilaabay inay dul maraan, waxaana dhacday in Ananya ay halkaas nafteedii ku wayso. Sidoo kalena waa uu soo dhaqaajinaya isagoo markaas u imaanaya aabaheeda, isagoo markaas ugu sheego arrintan. Waxaana markaana ku wargelinaya in gabadhiisa ay dhimatay. Intaa kadibna Casiis Cali waxuu bilaabay inuu rumeeyo horyadii xaaskiisa, waxuuna bilaabay inuu markaana tababarto, laakiin jirkiisu waxa waa mid aad u culus. Xeerta halkaasi joogtana dhammaantooda waxa ayaan kuwa jirkooda uu dhisan yahay, laakiin gadoomiyii tartanka ayaa markaan u sheegay inuu isaga aad u culus yahay, loona baahan yahay inuu miisaankiisa dhimo. Intaa kadib Casiis Cali waxuu bilaabay inuu markaana qaato tababar aanan caadi ahayn si uu markaas jirkiisa u dhimo, isagoo markaasi maalin iyo habeenba tababaranayay. Waxuuna markaana kusoo laabanayaa sidiisii hore isi kasii xoog badan. Waxaana markaana bilaabanaya tartankii, waxaana markaana bilaabanaysa cayaartii. Ninkii Casiis Calahayna waxaa markaana ku dhacay dhowr feer oo deg deg ah, waxaana markaasi dhammaaday wareegii koowaad. Waxaana markaana waalanaya tababarihiisii Nana, isagoo markaas u sheegay inuu la socdo oo keliya dhaqdhaqaaqa ninka kasoo horjeeda. Waxaana midaas u ogolaatay ninkii Casiis Calaha inuu markaana ku guuleystay ciyaartii, isagoo markaasi noqday championska Indiya. Markuu guushaasi gaaray aad buu ugu farxay, isagoo markaas habsiiyey tababarihiisii Mr Nana. Waxaana halkaas ku dhammaanaya filimkii. Maanta muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkaan mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.